Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba, Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Eritrea iyo Etoobiya ayaa mar kale cirka isku shareertay. Labada dhinacna waxaa si dhab ah ay isugu diyaarinayaan dagaal ballaadhan oo ku dhex mara xuduudaha ay labadaasi dal wadaagaan, oo haatan ay tobannaan kun oo ciidamada militariga labadaasi dal ah buux dhaafiyeen, dhan walibana uu dhinaca kale doonayo in uu awood ku muquuniyo. Warbaahinta African Intelligence ayaa waxa ay ka qortay warbixin xaaladda dagaal ee ka soo korodhay Geeska Africa. Warbaahinta Vos TV oo iyadu soo xigatay African Intelligence, warbixinta ay qortay ayaan jeclahay bal hadda sida ay tahay in aan halkan idinkula wadaago, warbixintaasi oo ah mid aad xasaasi u ah. Waxayna ku bilaabatay: Geeska Africa ayaa mar kale waxa uu wajahayaa khatar cusub iyo weliba suurtagalnimada dagaal ballaadhan, dhiig badanina uu ku daato, oo dhex mara Etoobiya iyo Eritrea, xilli ay xiisaddu gaadhay heerkii ugu sarreeyey ee indhowaale colaadda ama xurgufta labadaasi dal ay gaadho. Warbixintani oo uu qoray wargeyska lagu magacaabo African Intelligence ayaa lagu xusay suurtagalnimada dagaal ballaadhan oo ka dhex qarxa Etoobiya iyo Eritrea, kaasi oo aan ku ekaan doonin gobolka Geeska Africa, balse gaadhi doona meelo badan, caalamkana ku yeelan doona saameyn aad u ballaadhan ayaa lagu yidhi. Haddaba labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ama 2 toddobaad ka hor waxaa lagu war helay qayladhaan aad u xooggan oo ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee dalka Etoobiya, Doctor Mulatu Teshome, oo ka digaya khatarta colaad ka soo wajahan ama ku soo wajahan gobolka Geeska Africa. Mulatu waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, in uu yahay mid qori dable la wareegaya oo ka shaqaynaya sidii uu colaad uga aloosi lahaa guud ahaanba gobolka, isaga oo qayladhaan u diray, waa Mulatu Teshome, ee quwadaha waaweyn ee caalamka, uguna baaqay inay inta goori goor tahay soo farageliyaan oo ay joojiyaan qoriga dabkale ee uu Isayaas Afawarqi la dhex cararayo gobolka Geeska Africa. Waa sida warbixinta loo qoray. Madaxweynihii hore ee Etoobiya ayaa dunida waxa uu u sheegay, baa la yidhi, in aanay tani noqon doonin colaad ku koobnaata Geeska Africa ee ay noqon doonto dhibaato caalami ah oo xalkeedu uu adkaado. Waxaana hadalkiisa ka mid ahaa: "Xasiloonida geesku waa dan la wada leeyahay, dunidu waa inay wax ka qabataa oo ay joojisaa, cadaadis diblomaasiyadeedna la saaro kuwa doonaya in ay soo afjaraan nabaddii Geeska Afrika, sida Isaias Afwerki oo kale." Haddaba hadalladaasi weerarka ah ee ka soo yeedhay dhinaca dalka Etoobiya ayaa Eritrea ay si adag uga jawaabtay, waxayna ku sheegtay in ay tahay qorshe lagu caddaynayo sida Etoobiya ay isugu diyaarisay dagaal khadhaadh oo mar kale dhex mara Eritrea iyo Etoobiya. Wasiirka warfaafinta ee Eritrea ayaa isagu waxa uu xusay in ay Etoobiya waddo olole xooggan oo aan la aqbali karin oo ka dhan ah dalkiisa Eritrea, iyada oo ku andacoonaysa Etoobiya in ay qasab tahay in ay la wareegto xeebaha dalka Eritrea, taasi oo uu sheegay Yemane Gebremeskel inaanay marnaba dhici doonin. Intaasi kadib waxaa soo baxay warar sheegaya in ay Eritrea dib u habayn ku samaynayso, abaabulkeeda ciidanna ay kor u qaadayso. Dibna waxaa loogu yeedhay askartii hore ee da'doodu ay ka yar tahay 60 jirka, iyo xayiraad ka dhan ah socdaalka oo lagu soo rogay guud ahaanba dadka dalkaasi Eritrea, in aanay weliba ragga iyo dumarka da'doodu ay ka yar tahay 50-ka sano ka bixi karin.
Halkaasi ayaa lagu wada jirayaa, dabkana waa la wadagelayaa ayay ka dhigan tahay. Tani waxay dhacaysaa iyada oo ciidamada dalka Eritrea ay weli ku sugan yihiin oo aysan ka bixin, baa la yidhi, qaybo badan oo ka mid a dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Qaramada Midoobay ayaana ka digtay tacadiyo weli ay ciidanka dalkaasi Eritrea ku hayaan dadka ku dhaqan deegaamada ay gacanta ku hayaan amaba weli ay maamulayaan. Dhanka kale, wasiirka waraabka iyo dhulka joogiisu hooseeya ee Itoobiya, Abraham Belay, oo ka soo jeeda Tigreega, ayaa dhinaciisa waxa uu qiray in weli ciidamada dalka Eritrea ee xasuuqa u geystay shacabka Tigreega ay joogaan gobolka Tigreega, isaga oo xusay in heshiiskii Pretoria uu dhigayay in meesha laga saaro dhammaanba ciidamada shisheeye marka laga reebo ciidamada militariga dalka Itoobiya. Dee idinkaa keenay Eritrea ka saara, maxaad ka dhowraysaan? Yacni jawaabtu taasay noqonaysaa. Eritrea iskama imaan, waxa u gacan haadiyey maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali oo u tabar waayey kooxdii TPLF ee xilligaasi dagaalka ba'ani uu kala dhexeeyey. Warbixintani oo sii socota ayaa waxaa lagu yidhi: xiisadda labada waddan ayaa si weyn cirka isugu sii shareeraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Itoobiya ayaana abaabulaysa mucaaradka ka soo horjeeda taliska Eritrea. Magaalada Samara ee xarunta deegaanka Canfarta ayaana la sheegay in ay shir ku yeesheen jabhadda Canfarta ee ku kacsan hoggaanka Isaias Afwerki, oo ay weheliyaan odayaasha dhaqanka ee qoomiyadda Canfarta ee ka soo jeeda dhinaca dalka Eritrea iyo sidoo kale saraakiil sare oo milatari oo Etoobiyaana oo iyagu abaabulaya jabhaddan iyo odayaasha ka soo jeeda qoomiyadda Canfarta ee dalka Eritrea, xilli halkaasi ay Itoobiya geysay ciidamo aad u tiro badan oo ku gaashaaman noocyada kala duwan ee gaadiidka dagaalka iyo weliba hubka culus. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee droniska loo yaqaano ee dalka Itoobiya iyo kuwa sahanka ayaa bilaabay in ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan deegaamada dhaca xuduudda Eritrea iyo Itoobiya ee dhinaca deegaanka Canfarta. Eritrea marka laga hadlayo dhinaca milatariga waa dowladda haysata ciidanka ugu tira badan ee ku gaashaaman taangiyada ugu badan ee guud ahaanba gobolka. Sidaasi waxaa qoraya African Intelligence. Waxaana loo arkaa, baa la yidhi, dowladda Eritrea dowlad yar oo saboola oo awooddeeda milatary ay ka weyn tahay miisaankeeda dowladnimo. Yacni military ahaan marka laga hadlayo, militarigeedu waaba ka yacni miisaan culus yahay hanaanka dowliga ee halkaas jiro. Ummaddii oo dhan ayaa wada military ah ayaa yacni ay ka dhigan tahay tuducdani. Hase ahaatee, si dhaba marka loo hadlayo, Itoobiya muran la'aan waa awoodda ugu ballaadhan ee gobolkan, waxayna tani keentay in si weyn looga digo khatarta dagaal mar kale ka dhex qarxa Itoobiya iyo Eritrea, xilli gobolku uu ku sugan yahay xaalad hubanti la'aan ah oo isku dhacyada iyo weliba colaaduhu ay khalkhal gelinayaan, baa la yidhi, nabadda iyo xasiloonida aan lugaha adag ku taagnayn ee gobolka Geeska Afrika. Labada dal waa Eritrea iyo Itoobiya, mid waliba waxa ay wadaa dadaalkii ugu dambeeyey ee dhinaca abaabulka ciidamada ah. Kumanaan kun oo ciidamo ah ayaana loo kala daabulay xadka ay wadaagaan labada dal, tani oo hawsha uga sii daraysa. Taasi waxa ay muujinaysaa in labada dal ay si dhammaystiran isugu diyaariyeen dagaal culus oo ay gacanta isula tagaan. Tani ayaana ah mid daqiiqad ama saacad kaste qarxi karta amaba yacni keeni karta dagaal lagu hoobtay oo labada dal dhex maro. Labada dal ayaa waxaa dagaal culusi horay uu oogu dhex maray deegaamada haatan ay ciidamada dhoobayaan, mana jirto guul muuqata oo labada dhinac ay kala gaadheen. Dagaalka labada dal ayaana bilowday sanadii 1998-dii, balse 2 sano kadib ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey heshiis Labada dal ku dhex maray dalka Algeria oo dhigayay in labada dal ay heshiiskaasi ku xalliyaan colaadda ama dagaalkii dhiigga badani uu ku daatay. Laakiin heshiiskaasi oo dhigayay in qaybo ka mida dhulkii lagu dagaalamay, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Badme oo hadda ay Eritriyaanku gacanta ku hayaan, markaasi ay maamulayeen Itoobiyaanku, ayaa ay Itoobiyadii uu hogaaminayey Meles Zenawi gaashaanka u daruurtay. Taasina waxa ay keentay in labada dhinac colaadoodu ay daba dheeraato oo muddo dheer ay ishor fadhiyaan ciidamada dowladaha Eritrea iyo Etoobiya, kuwaasi oo ugu dambayntii 2018-kii ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu dib u aqbalay heshiiskii, tegayna magaalada Asmara, halkaasi oo isaga iyo Afawarqi ay mar kale heshiis lagu dhammaynayo colaaddii labada dal qalinka ku duugeen. Balse heshiiskaasi ayaa u muuqda haatan gebi ahaanba inuu meesha ka baxay. Labada dhinacna haatan waa isu diyaar garoobeen oo dhan waliba wixii awood iyo itaal uu hayay ayuu dhinaca kale xuduuddiisii dhoobay. Waxaanan rajaynaynaa in aanay isdhowranin ee ay isku dhaqaaqaan, sababtoo ah farda laysu fuulo laysuma faansho. In ciidamo lasoo dhoobo haddana dhoosha layska eegaayo wax dhibco ah oo ay keeni doontaahi ma ay jiraan. Waxaan leenahay marka Etoobiya waa inay tijaabisaa awooddeeda. Weliba ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali waqti xaadirkan waxa uu gacanta ku hayaa ciidankii ugu badnaa ee Etoobiya abid ay yeelato, kuwaasi oo sidoo kale ku qalabaysan hub casriya, diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee iyagu iswada oo weliba casriya, iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee duuliyayaashu ay kiciyaan, iyo weliba hub iyo saanad military oo casriya oo sanadihii ugu dambeeyey oo dhanba la keenayay. Hubkaasi waa in la isticmaalo. Muhiimaddu waa in hubkaasi Etoobiya ay isticmaasho oo ay tijaabiso. Haddii kale waxa uu noqon doonaa mid iska daxalaysta oo aan waxba soo kordhinin, dhaqaalo badanna Etoobiya yacni ugu fadhiya. Dhinaca kale Eritrea waxaan leenahay waxaa lagu soo socdaahi waa Casab iyo Musawac. Saaad u difaacan lahaydeen idinka ayaa laydinka doonaya. Marka yaan waxba laysu reebanin baan leenahay, oo dagaal haddiiba lama huraan uu yahay dee dedejiya. Intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo koobo waanada ahee tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xigaa. Khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, Ramadaan kariim ama Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay ee fi amaan illaah.